Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliya guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya. Ma waxaad moosa kuwaad la kaftamisi?
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timid, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Ni wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad malaha, la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooyo, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee?
Hooyo, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadeyna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, ma adigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la seexday, baashan xasuustaygu ama adaa dhulka ku tuuray?
Waa anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga uga noole.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonayaa inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonayaa inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey, maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeyo xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiijiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan idin weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu garta hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabbihin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saa tagan soo dhaweynna.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xishaa, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inanta la sheegaya beratay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan soo sheegay. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca waxaa madhicina waa farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii aqada qaantaada ku dooqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaa adigu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarnay ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Waay saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa saa u kala saaraysid inay tahay iyadii iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadii ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye, igu halee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran.
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaado inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, iminka baa hilaabin.
War kuma iloobi, waxa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka baad kasii diyaari.
Kan macow kan lama aamni karee ee hooyadaaba kaaga dhawa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Ee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooyo, waxba ma dhicine, waxaan kuweydiiyey baa martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna waan ku garto hooye, ee waxaan kale kuweydiiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooye, aabbaana kamaba xanaaqa maaye ee aduu weydiiyey.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabkaa.
Horaa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.
Aabbo, waxba igima soo gelinay ee hooyaan la hadlayay.
Hooyada markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan ku gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo ah arrimahana waa arrimaha nii khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, ee iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigaan yara garaacaya.
Waxaa ka waawaaqana xigan guriga soo garaacaya, sugaan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Haynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud hay bay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskud haad bay ku leedahay oo noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay, waa dadkaas kaa dhaafaya mamaad weydiin bay cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo galaysa, maad is cadaysay cidda tiidiin.
Ciddaanay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan niyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaha wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee, maqaa ninka bodyguard hoga soo ahaan jiriniyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid, ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye, yara sug qaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waa adigoo dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca waqaa inaan shibir kaa dhigiye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga kuma bootay ee tad wax silaysid basoo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madalkeeniyow qurxan guriga iska soo geliya biskud haybigan la socdaa.
Armada waa la tuwa curudkii xaafadii duumashadii.
Awaan sigtee marba inaad ka dhigi gaadhi saaxib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Eeyaha aniga waxba naga sheegi kartaa, laakiin aabe waxba kama sheegi kartid.
Walaal, waxaysan dumashada walaadiisi.
War adigu ma neefatay marka adoo halkan fadhiya aabbaa wax laga sheegayo?
Walaal, aabba meedaa wax ka sheegtayba?
Walaal, weli masaasaa usii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamayniyo ilmar xisiiso.
Walaalka Cabdiraxiin, in badan ba isku ka dambeysay, maxaa hays?
Walaal, waa Khayre, soo fadhiiso. Waaye waaye suukeen dambeysee.
Way kanee, xaafadda intaa ka maqnaa maxaa kusoo kordhay?
Waxaa ku soo biira waa mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
War ninkaa xalay toolaas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay, waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaale, laakiin xal tolo maxaa suka keena su qabsateen?
Waar intuu albaabka iga furan buu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal, kaasoo kale waaba lagu tuntaaba.
Dirqi baan iskaga marba dili gaadhayba.
Dee walaal, adaa isbaraya, marka dambe uu ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan baranayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayay.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
Ay waad i raadin kartaa, sababta ay raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa ogeed baan kuu raadinayay.
Sug waqtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaasi.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminka la qadanaya.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayaan uma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonayaa.
Hal maalinba maynaan joogin, durdooma maad bilowday?
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala hadlayaa.
Walaal, waxay qofta madax adag la aad baraysaa.
Walaal, ma baryaye ee gaajada ka heshiinaysa.
Oo walaal, haddii gaajadu ka heshiisa may xilligii dadka quraacdaan soo kacdo.
Waar imika xiino, maxaa adiga ii kaa keenaya? Odaygaygaan la hadlayaybe.
Dumaashi, ilaa hadda adiga kulamaan hadal ee walaalkay baan la hadlayay.
Aad la hadashid ma xumee, laakiin anaad igu socotaa.
Axiino, imika dumashada ma ka xishootid?
Walaalkay, wax makuu sheegaa? Aniga xididka xishoodka la dhaa iga maqan yihi.
War hadduu xididka xishood kaa maqan yahay, waa laguu samayn doonaa.
Aniga waxba laguma sameeyo ee anaa dadka wax ku sameeyaa, waana karbaashaa.
Oo maxaad karbaashiisiyo dumarkaad ila tirsanaysaa?
War waa dumashada imika mad ka roonaatid.
Waaye, akhlaaq u sameey walaal.
Waar imikaba xanaaqayga waxba kama sheegi kartid haddaanad wax kala ujeed ahayn.
Isagaa ka aamusinaya, adi maxaa kaasii hadashinaya?
Imikadaaba aamusii, waxaan afka dheeraada walaalaa tihiin.
Amo amo, ina mari.
Naagtan yare walaalkay qabaa horey soo fadhidaa ee inay edab yeelaa.
Otolo maanta saaxiibaday maxay iga soo wacday?
Halo.
Saaxiib, sidee tahay? Ii waran.
Saaxiib, waan fiican, iska warasee tahay?
Wallaahi alxamdulilah saaxiibe, maanta gurigaa qufulin baan arkay, xagada aad?
Saaxiib, gurigayga waan ka maqanahay oo xaggii gurigii sodogay baan ku maqanahay.
Maxaad ka doontay saaxiib?
Saaxiib, waxba kamaan dooninaya, xaajigayga bay kaxeeyey, laakiin wii kadib waan idin imaanayaa.
Waa si wanaagsan saaxiibay, hore inoogu soo noqo.
Haye saaxiib. Sidii saakaan u gaajoonaya kanaan danaynayn muxuu ahaa? Bal sugaan soo raadiyey. Ridwan, kan horta ma isugun baan raadiyaa, bal sugaan qolalkaa kalena kasoo raadiyey. Ridwan, Allah, oo waxay caruusadaada quruxda badani. Oh, caruusadani way qurux badan tahay, waabay anfacaysaa, wayna hore u qaataa.
Ayo, maxay dadkan qolkayga ka dhammaan la mar walba albaabka ballaqo mar mu imanaya? Yaa waa kuma qofka qolkayga inta soo gala bombaladeeda qaatay? Sug balan ka daba tagay, sidaas maaha. Dumaashi.
War maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama raba, waxaan ku weydiiyey dadkii maanta meeyaan?
Oo kaalay, anuma dadkan ka shaqeeyaa?
Maya, dadka kama shaqaysadii, maya wax lagu weydiin karin.
Dee maya, total aniga xolay ma weydiiyaba.
Waayahay, aad baad maqsantay. Kalmac, waxaan aad raadin sota halka taala.
Oo maxaa dhacadsa iga soo eegaysaa?
Isaji bal aduu kuma eegay baasha saneegaya, baasha halka keentay aduu.
Ma bahashan?
Haya, xageed ka keentay?
Irkiyo dhulka dhexdoodaan ka keenay, maxaad ka rabtaa adugu?
Naamaanaasay leedahay.
Oo hadda ayaan dhihi lahaye meesha taagan.
Wallahi waad kibirsanta baan ku yidhi, inta baashada qolka ka soo qaata haddana saa u hadlaysaa.
Oo aduu maciyaal baa tahay, maxaad ku falisaa bahasha?
Waxaan ku filay waxba kaama gelin, waad edab daranteena baashayda. Is baashayda.
War maanaad maantana gacanii qaaday?
Adaa igu kalfinin rarbaaxo kugu dhufto.
Maantana wuxuu socdaba aanu gacanii qaaday, haddaan Ridwaan ku diri waayo naagba meehi.
Talo xaaskayga maxaa ku dhaco dharkeeda la guranaysaa? Maxaa kugu dhaco shadadaada la xirxiranaysaa?
Gurigii aabbahay baan tegayaa.
Oo maxaad guriga aabbaha ka doonaysaa?
Oo soo walaalkayga maad qaban waayin?
Maxiin baa sheegaysaa?
Dhammeeye kan kale doqonkee magaca adag.
Ma kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Oo muxuu kugu sameeyey?
Dee suu socduu maantana i dharbaaxay, marka waxaas ma iga qabataa?
Marka maxaas kugu ka keenu kugu dharbaaxay?
Dee kibir buu ii dharbaaxay, soo walaalada meeliga maad saari waayin.
Iminkaan meel kaa saaraya, kaale indhahaaga ku daawo.
Yaasaan waxu rabay waa u dhaceen, wayna ciyaarta meesha ka socota soo daawadaa.
Hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, maxaad haysaa?
Hooyo, bashbashi barwaaqo weeyaane, ee waxaan ku weydiiyey inantiina aad lahayd way imanaysaa imeeday?
Hooyo, waxaa laga yaabaa caawa amba beritoole inay timaado.
Waa caadi hooyo, waan soo dhaweynaa. Walaal, maxaa dhacay?
War maxaa ku geeyay xaaskayga? Baaster baa tahay.
Horta walaal, anaa caayinaya, wax hubso.
Hooyo, Ridwan ila hadalo, maxaa dhacay?
Hooyo, xaaskaygu dharbaaxay, sababtu dharbaaxay sheego.
Hooy, maxaa xaaskiisa kuu geeyad u dharbaaxday?
Hooyo, idina ay sheegto alaabaha khaskii waxuu geeyey.
Oo markaa ma alaabtaaday soo qaadatay?
Haa hooyo, miyayna iidaga qaldaneen?
Hooyo, ninkaan rumaysan been buu sheegayaa.
Adeer, maxaa meesha ku taagay? Mad hore u socotid?
Adeer, filim meesha ka socdaan daawanayay.
Oo adeer, filinkuna muxuu ahaa?
Hore u soo soco adeer, adaarki doonee.
Filinkii waxay ka sheekeynaysa hermaan garanay, waa inuu wax walba ogaadaa. War waa maxay sidani?
War way islaynayaane, kaalay nimadaada kala qabo.
War kaalay, maxaa isku leynaysiin?
Aabbo, anoo nin kaga gacan u qaadan buu ayuu isaga gacan ii qaaday.
Oo Ridwaano, maanta keliyaad guriga joogtaa, waxaad bilowday.
Aabba, haddaan ninkaaga wax kala ujeed ahayn, maxaa u geeyey xaaskayga?
Oo muxuu ku sameeyey xaaskaaga?
Gacan buu u qaaday.
Oo meherkaasi maanta kaa maraysa habla inaad gacan u qaadid?
Aabbo, iidaa qalad ila timid.
War xataa haddii qalad kula timaado, wuxuu waa ruux dumar ee manoo saddex wootid.
Aabbo, oo qalad iga dhacee ee mar dambe inay kabariliibana iga qabta.
Waaye, waxaa mar dambe yaan isugu iman. Adni Ridwaan, waad maqlaysaa soo maa? Waa walaalkaaga kaa yaraaya, xaaskaaga iyo walaalkaa kala yaraaya, mar dambe yaan isugu imanay.
Waaye aabbo, laakiin mar dambe hadduu waxay la yimaado cagaan ka jebinaya.
Hubihii baa yaabay.
Xaaji, hadda way dhammaatay, shaydaanka iska naar.
Waaye xaajiyeena, mari kuwan madaxiga galanay.
Hooyo, haddaba kalmac dhibaatada inaga daa, qof weyn baad noqotay iminkee.
Haye hooyo, mar dambe wax dhibaato dhici mayso.
Haye hooyo.
Walaal, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, ma waxaa tinanta martidaa la sheegayey?
Haa walaal, waa anigii.
Haddaba walaal, hore usu socdo, waxba ismarteene. Maasha Allah, maasha Allah, waxay tiri suqaarka quruxda badan.
Araaw barrawada waalanta halkeed albaabka ka xidhaysaa?
Aryaa gabar aadnayaad noo hayd.
Inanta imika ku dhaaftay ilmaabtigeed baanay.
Haddaba iyada garanaad ma xadaysan guriga soo gasho.
Haa, mise kale ka leeday?
Waa in yaris. Walaal, inanka maduu kula socday?
Haa walaal, weyn abtigay anuu la socday, horuu soo daa.
Walaal, su'aalada weydiin, magaaladaad ka timaadeen?
Ar iminkaan guriga soo galna waxay su'aale booliiskana na weydiinayso.
Aruuli nigis mayso gana inta quruxda badan la hadlay.
Walaal, ceergaabankii madimay aabahaa.
Walaal, waa xil dambaabin hurdaa, qolkaas ka lagu diyaariyay adiga.
Haye walaal.
Oo anigana qolkiibaa la diyaariyey?
Allaal, adiga meel laguma diyaarinay, namar flashkan dhulka ku dhigaya.
Haye, lamar waan daaranay be.
Niyow dabadida niyow.
Dee maxaa dhacay?
Saakoo dhan baan ku suganee.
Dee aniga maxaad iga sugaysay?
Waa baabaan ku hayay niyow.
Oo baabku muxuu ahaa?
Suganaa indhaha ku tusee. Eeg.
Walaal, waxaan weydiiyey Haykal maad aragteen?
Oo walaal, Haykalna yuu noo ahaa?
Wiil martiyo aniga xalay la socday.
Oo markaa kaale aduma waxtay inantii martida la sheegayay?
Haa walaal.
Haddaba walaal, gurigina waa gurigiina ee hasmartiyeen.
Haye walaal, waxaad i tilmaamtaa wiil koofiyadda xidhan qolkiisa.
Walaal, waa qolkaa naga soo horjeeda.
Haye walaal, aad baad mahadsantihiin.
Arkaale, waxaan ku weydiiyey inanta minintaa sheegaysaa?
Haawayadii siqaatida.
Ar lacagtaada waan ku siinaya niyo, caadi iska dhig.
Wayna tilmaan subag ahay niyow.
War waxba igimay gelinayo hadday subag tahay ee wax kale ka hadal.
Ma wax kala doonaysa inaan ka hadlo?
Haye, ka hadal.
Haddaba isi lacagtayda.
Way anaa kusoo siinaya oo barayna mari.
War Haykal, xalay maalkan baad seexatay, maanta oo dhan baan ku raadinayay.
Haye, halkan baa seexday, maxaad iga raadinaysay?
War haddaba waad waalantii, bad baynu ku jirnaa.
Oo baddan ku jirnana waa maxay?
War reerkan abiix kunantida keliya tii soo dhaweeyey, adna waad iska kasoo raacday, maxaa xala?
Dee maxaa dhacay naabti? Gurigu waa guri weyn, qolka ma iska seexanaya mar walbe.
War haddaba reerkan waad igu caawinaysay, guriga waan ka teginaa, magaalkii wadagelina.
Tegi mayne ee barra halkan seexdaan ka horanaya farsameeye, waxaad tirahdaa waa inaan martisoo yimid.
Ma iga hubtaa intaa ma ka soo dhammaynaysaa?
Haye, maxaan ka shaqaynaya inta ka dhamaynaya igu halle.
Waayo haddaba intaadan kugu ogay meesha ha igu caaweyn. War maxaad naga dhegaysanaysay?
Walaal, waxba maan dhegeysanaynin, shaqooyinkaygaan watay.
Oo shaqadaada ma waxay tahay inaad dadka dhegeysid?
Waxay maana wax kalaba qabto subagay.
Waayo waan kuu gartay, waxaan ku wada hadlaynay mid maqlaysay.
Waxay maadna maqlaysa, ma idaacad baanay?
War naga tag, waxay tusbaxa weyn.
Oo kaalay, tani ma waxa guriga u timi inay bakhaar ka dhigto? Iska daa, anaa garanaya noocan oo kale saan ula dhaqmaya.
Balnamari kaale soo qoracay imka odhan doonta qaraacdii baa laiga dhameeyey.
War anu quraacdiina maba doonaya saaka.
Ee maxaa dhacay, mayna heshiin?
Oo maxaan heshiina? Mada walaalkaa si fiican iga aray.
Ninkan xalay tole daradda un dilay ayaa imikana saa u hadlaysaa.
Oo markaa ma dhirbaxa keliya tad wax weyn ka dhigaysaa?
Oo haddaa maxaad doonaysa inaan ku sameeyo?
Nafta inaad ka qaadan doonayeyba.
Nama waalatama, ninku mana walaalkay ahayn.
Oo hadduu walaalkay markaa ma wuxuu gartay anoo dumara inuu gacan ii qaado?
Na wuxuu kugu sameeyey anbuu ku sameeyey. Namari aan soo qoracan nambano kan badan iga daayo.
Ani quraaciga ma hayso ilaa aan walaalka ka aarsado.
Oo kaale, sidee baa uga arsanaysaa markaa?
Aabbahay baan u sheegayaa, isagaana iga araya.
Ama walaalkay labata jir ayaa doonaysaana aabbaha ka horkeentay?
Mala aabbahay waxaad u haysataa buskul haybigii la cuni jiray.
Oo aabbaha muxuu yihi markaa?
Waad waalan tahay, aabbahay waa burcadka magaalada ugu weyn.
Odayga yaraa miskiinka ayagu kaa daray baad ku sheegaysaa maantana burcad.
War magaalada waad ka hurudaayay, aabbahay waad bara doontaa wuxuu yahay.
Barashadiisu ay dambaysay, namari waan soo qoracananahay.
War aniga quraaciga ma haysee, ma kusii raacaad quraacda ku nafistide?
Haa, iyo namari.
Haye.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey halkeed ku maqnayd?
Waan soo jimicsanayay.
Haddaba saaxib, waxaan doonayaa inaad hal mid ismishid dhibaataad haysatee.
Haddaan kuu samayn karaa waan kuu samaynaya ee bal ii sheeg.
Saaxib, 10 cishan magaalada joogaya, haddaan 10-ka cisho kula joogo seed u aragtaa?
Saaxiib, waxaa suurtagal maaya ee aabba xanaaqe.
Waa caaya saaxib, haday saa noqoto magaaladiina iskaga noqonana.
Oo ma adigii inantaba?
Haa saaxib.
Salmaanu sidana si maaha kana hadduu tago inantii quruxda badnaydna raacaysa, waa inaad xalkeena keenta. Waa caadi haddii saa tahay, anaa bidkalaadla waa joogi kartaa.
Oo markaa aabbaha maxaad ku oranaysaa?
Waxaan ku odhanay inankaanu martiyo burcayga yimide ee habbi iska dhig saaxib.
Waay saaxib.
Iminkana sidii nin xabsi ku jira qolkaasii dhex fadhiine, namar qolkan fadhiisanana.
Waay saaxib, namari abaalkaagana ma ilaawi doonay.
Waxaasi wax ka badan baan iskulanay, namar saaxib.
Salmaan, waxaan ku weydiiyey inankana yuu ahaa?
Walaalo, inanka iska bar, waa saaxiibka Haykal baa la yidhahdaa.
Saaxiib, barasho wanaagsan, anna Kalmac baa leedhahaa.
Barasho lamida saaxib.
Kuna soo dhowo, guriguna waa gurigiidhiye.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa isku leyna saaxib, waxay wax ka badanba.
Ugaas Maxamed, waxa guriga ka socda maad ogeyn?
Mayiga dabagee.
Sawta gurigii bakhaar laga dhigay niyow.
Bakhaar sidee? Caadi buu laxay fahansiiyey.
Waxaan ka wadaa guriga beeka laga dhigay.
Gurigeyga si albeerka looga dhigaa?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya inanta mootida la sheegayo iyo qudhacaan la socdaa.
Ilaa imika kumaa fahminaya, bal dadkaad ka sheekeynaysa sideegee.
Waayeyna keen.
Miyay dadka sheegaysa?
Kaasaa ka mid ah.
Keebaad sheegaysaa dee?
Da adiga.
Oo adeer, midaan ku weydiiye, iyaad noo ahayd?
Dee adeer, ina kaaga Silmaan Birla saaxiibkii baanay.
Waa beentii.
War balukaadii, aabba Salman, arrinkaa maxaa ka jira?
Arrinkaas soo raa inanka noo saaxiibna Burcooyga yimid.
Haddaba aabba, gurigaadu mas-uul kama tiida, anaa ka mas-uula. Wax walba guriga ku cusub ila soo socodsiiye.
Hayaaba, midaasoo ku khaldamay, mar dambana dhici mayso.
Waaye haa, baysaas isku ogni.
Anay tashteen soo maaha? Waayo adigu.
Waxaa idin weydiiyey labadiina iminka maxaysiis baa been sheegaa mise labadiina been sheegee?
May walaal, xaysiis baa been sheegaya.
Waayo, wax kale idin weydiiyey, inantan guriga ku cusub iyo inanka Maxaas baray saako dhan baa raadinaysay.
Oo inantuna iyo ahayd?
Dee waxaa sheegaya inantan guriga ku cusub ay xalay tolahay kala wada socdeen.
Aninkani malaa wax walba la socda talow.
Aar ma garanayo wallaah.
Oo kaaliya, xasiis baa usoo tashateen, iminkan maanaad tashanaysaan?
Mee saaxiibo, nin weyn la jiraa tayaad ku tashamayne ee hadda sheekada lahaysid ka dhac.
Waayahay, sheekada hadday sidaa tahay aan ka wada dhacna saddexdiinaba.
Waay, nin weyne mas-uulaad tahay.
Hooyo, mar haddaa iskuulka dhamaysan bilaa camal bad guriga igu dhex fadhiyaysaa.
Hooyo, bilaa camal ma yihiyo, jaamacad wanaagsan baan waayay.
Hooyo, maxaa kuu xalay mar hadday saa tahay?
Hooyo, waxay ii xalina Hargeysa tagoon halkaa jaamacad ka galo.
Hooyo, aabbaha isaga kuwa golban inaad magaalada ka tagtid?
Hooyo, aabbanaa ka dhamaysan, adiga ma dhibbi kugu ta inaan magaalada ka baxo?
Maya hooyo, kolley anunbaad xiisoo baranaysaa.
Haye hooyo, aad iyo aad baad mahadsantahay, aabbana anaa intaa yar ka dhamaysanaya.
Haye hooyo, saasaan isku ognahay.
Walaal, kaal casha adigu, inamadii kalena u yeedh.
Anigu caawa casho dooni maayo.
War kaal, cashaha iga dhimanay.
Dee inaadan madax maqlin, anigu casho dooni maayo caawa.
Haay, kaale, wuxuun isku day.
Anigu casho ma doonayo, ma doonayo weeyaan, ee adigu cashadeeda i cun.
Anu keligii wax ma cunay, af kale igu guray, kaale igu gur.
Oo kaalma qof afka wax kugu guraada weydii.
Oo adigii baa joogay, maxaa qof kale ka raadsadaa?
Oo kaale, aniga maad iga maarmi karin.
Kaama maarmee, kaalay.
Haddaba haddaan iga maarmi karin, waxa kugu yeedhay mid dadka af wax ugu guro oo la dhaho Xasiis.
Allahay kaalo, Ilaahay kahay ma hor keeno.
Oo maxaa dhaco kaa ku diidaysaa?
Habeen dhawadan qolkii subaxay baan arkay isagoo daaqada taagan.
Oo muxuu kaa qabanayay daaqadaada talow?
Garan maayo, waxaan kala saari kari waayay inuu khaawis iyo inuu dhegeysanayay.
Inaadan waxaan kuu sheegaa, ninkaasana waxaa kuma ogii, beed ka daa.
Waar beeniga maaha, run baan kuu sheegaya.
Waayo, middaa waan ku gartay, waxaa samaysaa dadkan yana cashad ka qobin hore dadku yeedh.
Bal waaya, xaasidoo madaxa adag.
Kalma walaal, mid leeraasi maanta sheekan ku hayaa.
Waayo walaan ku hadlay, maxaa waran noo haysaa maanta?
Anaa warkii ugu xamaasada badnaa ku haye, hambal yadhe.
Horta hambalyada hanoo dambase, warka soo daa.
Waxaan kala teera martida cusub imaan igu soo baxayn.
Way kugu soo baxaysaa, jagnay kugu tahay.
Dee haddaba haddan walaal guursada ka waran?
Waa saxdii, waana sidii loo baahnaa. Aabbana ku diidi maaya ee horta inanta ka soo dhammayso.
Way walaal, talo fiican baa hadda laga bilaabo saasaan xaasilo ku hay.
War maanta maxaa ka sheekeysanayseen?
Waxaan ka sheegsanna wax kale maya, walaalkaaba guursan raba.
Oo kaasi waa kee?
Cid kale maahay, waa aniga.
Oo kaalay, maadoo noocaa u eeg baad leedahay waan guursanayaa?
Walaal, maxaa dhacay? Maanan guursan karin?
Maxaad guursataa? Adigii baa meel iska soo saari kara laabe.
Taasi mid adigu kuu tala maayo, ma horumarkeedaad ka xuntay?
Maye, kaama xumiye, ee marka hore shaqayso, markaasaad guursan kartaaye.
Muhiimadduba shaqa maaha, adiguba adigo halkaa tago adiga singalka.
Taasi aniga waa choicekayga.
Waxba igama gelin, imikana hadalkaagu igu badbatay. Ordayga hor dhaqaaq intaana gacan iga kaa dhicin.
Maanad maantana leedahay inin gacan iga kaa dhicin?
Ha iga hor dhaqaaq, darbijiif iyo dooxa laga soo helay.
Mala adaa derbijiif oo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay, halkaaba maan fadhiyan.
Tolo waa kuma qofkan laga sheekaynaya aan reerka ka tirsanayni? Anu waxaan ma fahmeeyey, balse waan odayga soo weydiiyey.
Arrimika mada walateen labadiina, laba ninoo walaalaa tinin, dee kala dhaca.
Walaal, warkasa labadeeda kaaga khaldan, runtuu sheeg.
Waaye walaal, xiina imika ninkan adaa ka qaldana, orda iskaga tag.
Haye walaal.
Ridwan, waxaan doonaya inaan wax ku weydiiyey, si daacada iga jawaab.
Bal waaye, weydii.
Saddexdan inamadoo kula dhashay keebaa reerka ka tirsanayn?
Saddexdoodu way ka tirsan yihiin, maxaa dhacay?
War anu xaaskaagan ahay, waxba ha iga qarin.
Maanaa wax kaa qarinayso tan runta kuu sheegayo.
War anu wax walba waan la socdaaye, saddexdan inoo kula dhashay mid baa reer ka tirsanayne, runta maad ii sheegi?
Naa iminka maa soo waalatay? Saddexdu way ka tirsan yihiin, maxaa kaa qaldan?
Oo kaale, waa maxay kalsooni darrada intaa leegi?
Haddaanan iminka kuu kalsoonayn kuma soo guursadeen.
Dee runta ii sheeg, anu wax walba waan la socdaa, waxba ha iga qarine.
Waaye, aan kuu sheegay, afkaaga ma haysanaysaa? Kolley waa af dheertay.
Haa, waan haysanayaa, waxba ma sheegaya, ii sheeg.
Haddaba kaa reer ka tirsanin waa kaamaalin ka dhaweysa af dhaafteen.
Keedee maka magaca adag?
Meye, kan kale xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaasiduu qalafsay inaan reer ka baahayn.
Wax ma kuu sheegaa? Amba reerkaa ka mid aha bayam ka mid ahaan, afkaaga dheer hayso.
Waar intaanaad igu ogtay, dacaad iska dhig.
Waaye, saasaas ku ognay.
Haye qalbi.
Dumaashmadiga naxday.
Ohaaye, halka maxaa ku taagay?
Maan taagnayna, iminkan soo istaagay.
Waaye, maxaad u baahnayd?
Waxaan doonayay walaalka inaan ka qaato laabtoobkaygii.
Eeyaa la hadlaysaa?
Walaalkaa Xiin baan la hadlayaa.
Muxuu doonayaa?
Laabtoonkiisuu doonayaa.
Oo walaal, waa kan waxaagay.
Waad mahadsantay walaal.
Walaalka maxaa xaga istaajiyey?
Garan maayaanba, waan ugu soo baxay.
Oo kaale, ma waxaan ku hadlaynay muu maqlay talow?
Dee maxaan ka ogay anuu?
Ee balaayo ku warantay, bad baan gelisay, ordanaaga soo qabso.
Haye.
Ilaahow adun baa arkayn walaalkiina maqlayin kale balamuraha noo sahal.
Iminka Xiino waxaa dhagaha ku maqlaysay talow ma waxbaa ka jira? Iska daa, beri baan aabbo weydiin doonaaye.
Ha iga hor dhaqaaq, darbijiif iyo doox laga soo.
Malaadaa derbijiifo aabbahay ku soo helay.
War anigu haddan darbijiif ahay, halkaa maan fadhiyan.
Haddaba kaareer ka tirsaneen waa kaama ka dhawad saaf dhaafteen.
Keede maka magaca adag?
Maya, kan kale Xiin la dhaho.
Anuu awalba waan ogaa kaasiduu qalabsay inaan reerka baahayn.
Niyo hayo waa xilabadan erey ilaa xal tollaan ka seexan kari waayey. Suga aabbaan soo weydiinaya. Aabbo, subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aabbo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa wiilkaygii, waad weydiin kartaa.
Aabbo, anu maan reerka ka tirsanayn?
Maya aabbo, waad ka tirsantahay, laakiin su-aasha maxaad u keentay?
Aabbo, anuun baa si kaa weydiiyey.
May wiilkaygii, iskamaadkay weydiina, macadba waxaa kula timid.
Maya aabbo, cidna waxaa ilama iman, anuun baa si kaa weydiiyey.
Maya aabbo, waalidkaagii baanay, haddii wax jiraan waan ku ogeysiin lahaa.
Haa aabbo, waad igoysiin leed mar haddaa su-aashaydii iga jawaabtayna, aad baad mahadsantay.
Waayahay wiilkaygii, adaa mudan.
Haye aabba, iminkana maalinku ha ku wacnaado.
Cabdiraxiim weligii yaalihii su-aasha ima weydiinay, talow maxaa jiro qaldoon, balse xaguu ka ogaaday arrimahan?
Aabba ilaa hadda waxbuu iga qarinayaa ee joog weyn hooyo soo weydiiyaa. Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, aduu see tahay?
Waa alxamdulilah hooyo, maanta waxaan rabay inuu su-aalku weydiiyo.
Waa caadi hooyo, waad weydiin kartaa, laakiin kaale halkan soo fadhiiso.
Waayo hooyo.
Haddaba hooyo, waxaad weydiinaysay weydii.
Hooyo, waxaan ku weydiiyey, maad dhashay mise maad dhalin?
Maya hooyo, anaa ku dhalay, laakiin maxaad su-aashaas u keentay?
Hooyo, tani shaki ma noqon karto ee waa xaqiiqan aabbo ka soo ogaaday ee aduu runta ii sheeg.
Kolley Cabdiraxiim waqti wax laga qariyo ma taagnay, kolley aabihii wuu sheegay, aniguna waa inaan runta u sheegaa. Haddaba hooyo dhegeysa, wax walba xaqiiqa anaa kuu sheegayay.
Waayo hooyo. Hooyo, hadday sidaa wax u dhaceen, intaasoo sano maxaad iiga qarinayseen?
Hooyo, qaladku aniga xaggayga maaha, waa xagga aabbaha. Aabbaha ayaa adiga kusoo korsaday.
Hooyo, wax walboo dhacay waa qadar Ilaahay, waanad ku mahadsantihi sidaad adiga iyo aabbo wax walboo xaqiiqa igu sheegteen.
Hooyo, waajib bayna ugu ahayd in marun ku ogeysana, iminkana adaa mudan.
Haye hooyo, iminkana waan ku sii salaamaya. Xiino, wax walbo xaqiiqa aad raadisaa waa taa maanta hooyadaa kuu sheegtay, laakiin muxuu odagan yar kaaga qarinaya abbaaska kaa dhigaya?
Niyo kan muxuu 90 kaba la fikiro oo albaabada hor istaajiyey?
Iska daa, isagaa ujeeddo kale, anaana garanaya shaqadiisa. Kaale, maadin dhalahayn, xaggadii jiidhaysaa?
War adaaba garab igu dhuftay, adu maadan dhalahayn.
Naindhawaan leenna, adaa kibir noo jiidhay, maxaad damacsantay?
War anu hadda wax damacsanaan lahaa, mar horaan kow kaaga siin lahayn, kibirkaad igu jiirisa iga jooji.
Oo kaale, maadoo gabadhaad leedahay koobaan kaaga siin?
Dee haye, maad baran malaha.
Haayo, waa runtaayo, kumaan baran, laakiin iminka anaa iskaa baraya.
Aad iskii bartid ma xumee, maxaa samayn kartaa?
Waxaan samayn karaa haddaad indhaha ku arki doontaa.
Waraxii ma wadato, maxaad dumashada u baktiinaysaa?
Walaaliyada ay u kaliftay inay cunaha qabto.
Warwabentii iga qabo ayuu kow igaga siinin.
Naa ku dili maaya, caadi iska dhig, anaa kula joogay, laakiin maxaa isku ka keenay?
Intuu ogaanin jiray weliba cunay qabtay, marka waxaas maana kibir ahayn.
War maxaad ku jidhay inanta?
Waarood ogtahay inaan anuu cid kibir ku doonanay ee iyadaa kibir ii jiidhay.
Oo markaa macunaad qabanaysaa niyo maad qof weyn ahayn?
Cuno la qabtaad ka sheekeynaysaa, way sahlantahay haddaan dilinba.
Dumasha waxaan ku sheegay ninkan oo nin waan leynaga mari.
Goor xun buu walaalka yimi, waxay ahayd inaan kow kaga siiyaba.
Anu arrinkan uma adkaysan karo, kani qabana u sheegi maayo, waa inaan inamada ka aarsadaa sagu dhaqsiya badan.
Aabba, ii waran.
Alxamdulilah aabba, seeta adugu?
Waan fiican aabba, waxaan rabaa inaad codsi kaliya ii tixgelisid.
Bal ii sheeg waaye.
Aabba, waxaan doonaya inaan Hargeysa tagan, jaamacaddana halkaa ka galo.
Oo kaale, jaamacad ku qaninsan maad ka weyda halka?
Haa aabba, jaamacaddii qancisaba waan waayay.
Malaa jaamacad ku qaninsan maad weydin, ciyaar baad wadaa.
Aabba, anu ciyaar uma jeeda, run baan kaala hadlayaa.
Waaye, Hargeysa aad tegtida ma xumee, xaafadee ku degaysaa?
Inanaan asxaabnahay baan ku degayaa xaafadooda.
Oo anigu maan garanaya intaa sheegaysa.
Maya aabba, aduma garanaysa, laakiin waa saaxiibada, in badanna saaxiib baanu ahay.
Saaxiibadda ahaa taaba yeen ahayn, jaamacadda halkan baad ka gelaysaa, haddii kale gurigaada i Dhex fadhiisa, waana amarkayga.
Haye waaye aabbo.
Orodoo iminkana iga horkaco qolkaada aad.
Xamse, waxay saad inantaada ula hadlaysid.
Oo maxaa dhacay? Mise xun baad la hadlay?
Haye, maad is arkin saad ula hadlaysay.
Haye, iyadu waxay la timi maad maqlayn.
Daa kuula timaada adunbay wax kuusoo baranaysaa.
Waa runtahay, taasaana been ahayn.
Waaye inantani waa inantaadiiyo niyadda u dhis, waxaa jecesha noo sameeya.
Waayo, anaad iga ogta, xaaji.
Waaye heesaas isku ognay, iminkana waan kusii salaamaya.
Walaal, ii waran.
Waa alxamdulilah walaalahay, horta aad qof madahayn.
Maya walaal, waan ahay, maxaa dhacay?
Dee xalatole waxaan ka naxay sidii dumashadaad u ciijinaysaba, waaba nagu dili gaadhabee.
Dee waa ahaaye, tan yar iyadaa kibir badan, say xaafadda ugu soo biirtayba kolba qofay haysataa.
Waa runta walaal, annagaaba isqabsanaba ee laakiin adaa nin ragga ka ronow.
Haye walaal.
Saaxiib Kagmac.
Hee xaysiis.
Miyaanay wax inoo weyn?
Oo maxaa inoo uri lahaa?
Wax gubtoo kale.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxbaa ku uraya?
Haa walaal, way urayaan, adiga may kuu urayn?
Iminku ii ura walaal.
De maxaan kuu sheegay?
Maxaan kuu sheegay af maa inta wax gubtaad nagu ciyaarsa soo maa?
Aan naga xishood, ta wax gubayno mabaaban gugaba gubigaynbe.
Waayo waxaan ku weydiiyey, waxaan imika inoo horay muxuu ku leeyahay talo?
Soniga kuri wax gubtoo kale.
Haye, bal suganaa soo egeeye. Muxuu yahay waxaan uraya talow? Aabbo, waxaan ku weydiiyey, gacantaada maxaad ku qarinaysaa?
Waxba aabbo.
Aabbo, inaad wax iga qarinaysaan filayaa, si balan ku yimaadee. Aabbo, waxaad iga qarinaysaa waan dareemayaa, wax kale maaha, waa sigaar ee laakiin maxaa kugu kalifay?
Aabbo, adigoon dhalan ayaan bartay, dhallinyarnimaanay qaatay.
Middaa waan kuu ogsoonaya aabbo, laakiin sigaarka laguu sheegayba uma fiina caafimaadka ee middaa ogsoonow.
Middaas waan ku ogsoonaya aabbo, laakiin dhiiggaygu raaco mana joojin karo.
Waayahay, adigoo og in xanuunkiina qaska ku hayo, maxaad usii cabaysaa sigaarka?
Aabba, sababtaan iskaga joojin kari lahay wax kale maaha, mar walbana stress iyo buuq dareemo waan cabbaa.
Aabbo, stresskani buuqana sheegaysa cid walbuu ku dhacaa ee laakiin aniga waxaa noo miisan caafimaadkaaga.
Haye aabba, saan ku joojinayaan falkeedii galayaa.
Haya aabbo, anna garabkaagan taaganay mar walba.
Haye wiilkaygii, laakiin arrinka labadeennoo keliya tahay inagu ekaado.
Anaad intaa igu ogtay, iminkan qolkayga iska tegay, waan kusii salaamaya.
Alla ilaahow, awood iyo xiilad kalean adiga ahayn ma lihi. Ilaahow iga madoobay balwadooda arkaysaaye.
Waxwaa maxay qoortan xanuunsaa? Waxaase dhaweyna kara xaaltalo qoorta sida xunayn qabtay. Waa inaan iminka aaba garaaca waan ku diraa, sidani si maahe.
Halo aabbo.
Waan ku maqlaa aabe, see tahay?
Waan fiican, adoo aabba see tahay?
Waa maasha Allah aabe, adoo magaalada jooga suuna yar korkayga u taabtaa.
Inan yaroo nooceeya?
Cid kale maaha, waa dumaashigay.
Eedii, waxaad ka sheekeynaysaa anuu garamay qofka inanteeda eega waa qof sixirkiisa khaldan u qaraacday, sawirkiisii soo dirsaa subaxa weesha warbixintiisa kooban.
Haye aaba macaana, sawirkiisa kuu soo diraya, waana kugu faanaa.
Aabba, aniguba kaama kaftamay inanteydii.
Haye aaba, mahadsanid.
Waayo aabbo, qofkaas waa inuu ka shalleeyo inta noloshiisa ka dhiman, qofka doono ahaadee.
Sawirka ma hayee, maxaan sameeyaa talo? Iska daa, iminkan ka soo qaadayaa.
Dumaash, maxaa sawiraysaa?
Waxba dumaashiya, anaa sawir iska qaadayay.
Waayo wax kale ku weydiiyey, arrinkii xalatole ma dhamays?
Arrinkeebada sheegaysaa?
Arrinkii xalatole xiin baan sheegaya.
Haa, waan dhameeyo, Ridwaan waxba maan sheegin.
Waad fiicanta dumaashi, mar walba anigu wanaagan ka taliyaa, waanad ku mahadsantay mar haddaanad Ridwaan u sheegin.
Adaa mudan dumaashi. Sawirkii imika waaniga ka soo qaaday, waa inaan aabbo u diraa. Aabba, sawirkii waan kuu soo diray, waan adiga haysaaye, adigu intaa iga soo dhammee.
Miidinko keliya socda maanta?
Ha mudane.
Oo aaway Mahad?
Oo hayaa tegey.
Oo ma anigu xayaadkiisa iga darbiday?
Mee mudane, xayaadkaad moodo maaha, hawlo gaar uu ku maqan yahay.
Warnagaama, waan ogay inaad wiilkayga u ceeb qarinaysid because waxaad tihiin saaxiibo khaasa.
Waa runtaa mudane, wiilkaaguna kuma daneeyo.
Danaynta isagaa igu danqaba anige. Arrinkaasoo dhan naga dhaafo, mishin baa noo yeelay, mishinka hoose u dhaqsa badan noo filsan.
Oo mushik muxuu yahay mudane?
Nin baa jira curudeeda soo fargashtay. Ninka waxaan doonaya inaad nolol igu keentaan. Haddaad nolol igu keeni weydaan, madaxiisoo go'an waa inaad ii keentaan.
Mudane, isagoo noola lagu keenay sida lagu aqoonsanaya?
Aqoonsi badan igama baahna, sawirkiisa iyo locationkiisa hadda ka eegta.
Waan ka haynaa mudane.
Haddaba annaga hawsha ka cabayne, ka warwar la'ow.
Howl dhammeyn qudha ma baahni, wayna soo ugu dhaqsaa badan i hor keentaan.
Waayahay mudane.
Halo.
Hallo saaxib.
Ii waran saaxiib.
Walahi alxamdulilah, maanta ku duceeyay waad soo wacday.
Haye, waxaan kuu soo wacay arrin baan kaa lahaa.
Walle arrinkaas muxuu yahay talow?
Anaa kuu sheegi doona saaxiib, dukaankan.
Waayahay, goormaan isku imanaa saaxiib?
Berri toole waa hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Hay saaxiib qaali.
Hay, koolkaaga sugaya.
Waayahay.
Saaxiib Kagmac, maanta baabaan ku hayaa.
Warkaasi muxuu yahay talow? Bal soo daa.
Saaxiib, markaan eegnay gurigeenu joogno, dhinacna balaayaa kaaga soo socota, dhinacna farxad baa kugu soo socotaa.
Oo balaayada soo socota maxay tahay talow?
Dee maxaan ka ogay saaxiib? Imkan waxa eegay mar kalena wax ma eegi karo.
Xataa farxadda igu soo socota garamaysid?
Haa saaxiib.
Haddaba muhiimadda wax weeyaan balaayadan soo socota inaan ka hortagno. Ee muhiimadda maa inaan farxaddeeda ka fikiro. Ee aduu si fiican in la shaqeeyo.
Waay saaxiib, igu hadlay anu mar kasta kaab kaagaanay.
Waay saaxiib, iminkana waan kusii salaamaya.
Hallow.
Halow, haa.
Mudane Mahad, war.
Waan fiicanay, maxaad haysay?
Waa maasha Allah, mishin baana noo diray aabbahanaan ku xanaaqsan.
Oo maxaa dhacay?
War inta mishin noo diray inuu kaa weydiiyey, anna waxaan ku yidhi hawl baa hayaa, laakiin telebaasta kugu diray odayga.
Kaasi badaa igu soo galo, iska daa, anaa ka jaraye.
Waayo mudane, kusii salaamaya, kaa yar wadda iska mari.
Mudan ayaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay 50.
Oo markaa muxuu ku lahaa?
Waxyaabo badan, waxaana ka mid ah markuu aabbahay idinkii weydiiyey oo adiga adigu iigu diraysay.
Anigu runtun baa sheegay, maxaa dhacay?
Runtan inaad sheegaysid bilaad naftaada ku weydaa.
Waayo mudane, inta haddaad ka xanaaqday xaal qaado.
Anigu noocaaganoo kale xaalmarin kama qaato, laakiin kisteera oo aabbahay ku siiyo yaani kaawaalin.
Waayo mudane, iminkana meesha kiina loo diray hanuu gale naga saar.
Aniga shaqadeeda lama tilmaamee, aduu taada ka adkow.
Halow.
Halow walaal, maxiinba?
Haay, maxaa dhacay?
Walaal, waxba ma dhicin, alaab kaargo baa suuqa ku taal.
Oo yaa soo diray?
Walaal, qof aan magaciisa garanayn baa soo diray, bal soo doona alaabtaada.
Bal waaye, mar dhow baan idiin imanayaa. Xiinoo dadkan maxay damacsan yihiin talow? Weligaa alaabo kaargooyi waxaa laguma soo dhiibinay.
Walaalayaal la hadlaysay?
Walaal, waa qof aan garanayo, alaab kaargooya meel kuu taaluu leeyahay, soo doono.
Oo markaad uma doonanaysaa?
Haa walaal, maan doonan karin.
Waayahay, doona, bal isilaali un.
Haye walaal, wax dhibaata ma jiraan, niyaddaada khayr u sheeg.
Aabba, halkii maxaa ku fadhiisiiyey?
Waxba aabbo.
Aabba, iskama fadhiiday malaa, waad ii xanaaqsantay waa malanaya.
Maya aabbo, kuuma xanaaqsani.
Aabba, maalintii dhaweed malaa si xun baan kula hadlay, iga raa noqon.
Waa caadi aabba, dhib male.
Teeda kale aabba, anigunbaa wax ii soo baranaysaa, meesha kale jeclaatay waxbaad ka soo baran kartaa.
Aabba, iminka masaasaad igu fasaxday?
Haa aabba, waa amarkayga, anaana ku fasaxay.
Haye aabbo, aad baad mahadsan tahay.
Aabba, waan isku leynaa wax iyo wax ka badan, sababtoo ah waxaa tahay inanteedii oran.
Sidaan wuxuu rabay wax walba u dhacay, waa inaan si degdega magaalada uga baxaa.
Waxaartii noola soo diray mayna tanahayn.
Waa iyada laftarkeedii.
Oo hadduu isagiyey maad hawsha nagu dhaqaajisaan.
Daadaa noo soo xiro gashay. Afliwaax baad soo gashay.
Ama aan soo galo ama yaan soo gelin, qacana ka hadlin, af ka hadla.
Isatagoyn baa kugu jirta maanta, cadahaagan cunayna.
Horta maxaad ahaydeen? Yaana idin soo diray?
Waxaana soo diray Big Boss, ninkaad weliba inantiisa cunaha qabatay, wayna kuu dhammaatay.
How shit, halkuu maray ninku?
Dee garamayna, aduu ka hor carariime.
Garamaayo, ninka muhiim bay noo yahay. Adna tan ka bax, adna tan ka bax.
Walaal, ma adigiiba?
Haye, rag maxay kaa rabeen?
Walaal, waa arrin culusay, gurigan ku wada hadlanayna maray.
Hayeyna mari. Walaal, waxaan ku weydiiyey ragga ii ahaayeen iminka, balcaadi wax ugu sheeg.
Walaal, ragga aqoon uma lahayn ee in la soo diraan filaya.
Oo kaale walaal, wax cadow maad lahayne, raggiyaa kuu soo diray talow?
Walaal, cid kale may soo dirin ee waa naagtan walaalkay qabo.
Oo kaale, waxaas ragga see kugu soo dirtay? Iyadu ma gaangistrid ba?
Walaal, iyadu gaangiistarad maaha ee filimkan oo dhan waxa ka dambeeya aabaheed.
Oo markaa iyadu garanana, aabaheedna muxuu ahaa talow?
Walaal, anugu wax aqoona uma lihi ee laakiin waxaan ka maqlayay magaciisa raggii lii soo diray, waxaana la idhaa Big Boss.
Walaal, waxaan ku sheegaa Big Boss waxaa ka sheekanaysa garamaaye ee intaa arrinkaanu dhammaynaya guriga madiisa joogi.
Seenu joogaa walaal? Iminka naagta yare gurigan joogta bireenayaaba.
Waarmada walaal, maanta nabadba dirqa kaaga qabtee. Haddaan walaalka kaa weynayay maqlaysid, gurigaa nabad ku joog.
Ay walaal, adaa naagta yar kugu xushmaynaya ee raggaa dabagal.
Haye walaal, anaa intaa igu ogtay, iminkana waa daalinta iskanaso.
Nabad ku joog baa yaabtee, naagtan yar iyo aabbaheedba waa inaan si dhaqsaa kusoo afjaraa.
Hallow.
Gurigiisa ku albaabka madow maaha?
Haa taliya, waa isaga.
Waa aniga hor taaganee, soo bax.
Haye taliye.
Taliya, madigiiba?
Haa, waa anigii. Maanta maxaa guriga ka dhacod igu yeedhay?
Taliya, guriga waxba kama dheyne ee walaalkay waa lasoo weeraray maanta.
Yaa walaalkaa soo weeraray?
Taliya, waa rag gaangistira.
Oo maxay ka doonayeen walaalkaa?
Garan maayo taliya.
Oo markaa imse nin bay ahayn?
Taliya, saddex nin baa ahaayeen, waxaana soo diray nin Big Boss la dhaho.
Waxaan shaqo shacab way dhaaftay, waa shaqo ciidanay. Arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliya, ragga haddaad walaalkay ka reebi weydo, anaa shantada furood iskaga reebiya.
War adeer, waa xaysanaad u helaysay, aniga maad i kalsoonayn?
Maya taliya, waan kugu kalsoonahay.
Haddaba eedda talada qaadanayso, arrinkaa bartaa kagaadh.
Waay taliya, garabkaaga.
Waa xergan uu sheegaya dadka ku xadgudbaya.
Iska daa kuwa, shaqadooda anaa garanaya.
Selma, maa kaa soo habsaa saaxib?
Haa saaxiib, cabaar.
Haddaba saaxib, xaal qaadoo balla waran.
Alxamdulilaahi, shalay maanta maxaa kugu dhacay? Waynagii ballansanayne.
Waa runtaa saaxiib, waan ballansanayne, laakiin howlo gaar igu soo baxay.
Waayo saaxiibe, waxaa rabay inaad howlo yar ii dhammayso.
Oo howshaasna maxay tahay talow?
Inaana saaxiibnaa magaalo kale iga imanaysaa, marka waxaa rabay inaad adiga ii marti qaadin.
Oo kaale, adigii bay kuu timid, maxaad u marti qaadi weyday?
Anigana marti kale ay la joogtee, maxaan sameeyaa?
Waaye mar haddii sheekadu sidaa tahay, anaa arrinkan xalinaya, laakiin goorma imanaysaa intu?
In yar kadib bay inoo imanaysaa.
Waa si wacan, waa iska suganaa.
Haye waaye.
Saaxiib, maan idinka soo raagay?
Haa saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Waddadaa jaameed, saa darteed baan idinku soo habsaamay.
Haye saaxiib, inankan iska bara, magaciisa Kamac baa leedhaa.
Haye walaa, barasho wanaagsan, anigana Nasteexaa lay dhahaa.
Barasho lamida walaal qaali.
Haddaba saaxiib, dhibaato yar baa jirta.
Dhibaato maxaya saaxiib?
Saaxiib, gurigan kugu soo dhoweyn lahaa marti baa joogta.
Saaxiib, marka maxaad iga soo lugoynaysa? Waad ogtay magaalada adiga manan cid kale ka garanayn.
Saaxiib, kumaan soo lugeynina, iminkana xal baan hayaa.
Fikradaad haysaa maxay tahay?
Xalku wuxuu yahay gurigaaga qol ka mid ina kuu baneeyo, aduuna wax xumaan u arag.
Iska dameeya walaa, waad mahadsantahay, is xalinayay.
Maya walaal, saasa dhihin, anii saaxiibtaa fikirkaasan keenay inaan la qaado.
Waa runtii saaxiibe, nala qaado.
Haye, hal shuruud baan kugu xidhayaa.
Ii sheeg saaxiib, waan ogolahaye.
Qolkaad ii sheegaysa inuu ku hayo waan degaya, laakiin maalin walba waa inaad ii timaadaa.
Waa caadi saaxiib, mar kasta waan ku imanayaa.
Gur weeyaan saaxiib.
Waa fiicantay mar haddaad fikirkaaga nala qaadatay, aad baanaad umahadsantay.
Idinkaa mudan walaal.
Haye walaal, iminkana mari xaafadan teganaya.
Hayeyna marsha.
Waa ka walaal, gurigii iska baro.
Haye walaal.
Ina mari walaal. Walaal, qolkan baa ku banaan, furiina waa kan.
Haye waay, waad mahadsantahay. Barambaradan ka baqa, qolku barambar miyuu leeyahay?
Haa walaal, walay ka buuxaanba.
Way ka buuxaanaa.
Haye, kaa qabanaya caawa.
Maba seexan haddii saas tahay, oo furahaaga imkana iga qabso.
Ee waan kula kaftamay, iska isa furaaga, iminkana waan kusii salaamaya.
Qolkan barambarta ku jirta hay dambayse gurigan halkan ku arkay.
Aabbayaa maanta ku duceeyay xilli hore soo kacdee.
Aab, xalay baan hore u seexday, laakiin waxaan doonayay inaan arrin yar ku sheego.
Ii sheeg aabbo, waa caadiye.
Xalay baa arrin yar igu soo kordhay, kadibna markaa aabba saas waxu jiraan.
Aabba, laakiin martida labay kala yihiin. Midna waa mid magaalo kale kaaga timid, midna waa mid magaalada kula degan. Ee midii tahay ii sheeg.
Subax wanaagsan.
Subax lamid ma iminkaa soo kacday?
Haa, iminkan soo kacay, waayo qofkan kula fadhiya?
Waa aabbahay, iska baro.
Ma dhici karto, ma guriga 12 sano ka hor igu dambaysan maantana cagahayga ku yimi. Aad baad iskugu eegtihiin.
Adeer, waxaan ku weydiiyey magacaa.
Nasteexaa lay dhahaa adeer.
Waayo, waxaan ku weydiiyey oo kale adeer, magaaladeed ka timid?
Burcaan ka yimi adeer.
Haddaba adeer, gurigan waa gurigiin iyo kale, waxba ismartiyin.
Mahadsanid adeer. Sidanay wax u socdaan garan maayo, waa inaan saaxiibaday garaaca ayaan u tagaa. Naa Salma.
Haa saaxiib.
Xagaad joogtaa?
Xaggii suuqan joogaa.
Haye, haddaan soo baxay, halkii maalinkii igu kaalay.
Waay saaxiib.
Haye.
Saaxiib Nasteex, maan kaa soo daahay?
Habsan maxay saaxiib siduu waagu u baryay halkan baan fadhiyey.
Naimka maad waalato, waa maxay sidaad u dhaqmaysaa?
Sidaan u dhaqmay waxba kaama gelin. Gurigaan 15 sano kahor ku noolaa maxaad ii geysay mise waa isla ogeydeen?
Naa waxaad ka sheekeynaysa maan fahmina, ma ka macbad hore isku taqaanay?
Haa, waan isnaqaanaa, weliba wax isku kaa dambeysay 15 sano ka hor, laakiin isagii ma garanaya, anuu keliya taa garanaya.
Oo hadday saati mad xaqiiqada u sheegtay iminku soo socdaa.
Wuu soo socday naamalaadaaba jab kale ila raba.
Saaxiib jabkuuma qudha anigu ee runtan kuu sheegaa.
Waayo maad u sheegtay inaan xaggan joogo?
Haye, waan u sheegay, waayo saako dhan buu ku raadinayay.
Waayo maxaan sameeyay bal saaxiib iminka ila taliyo?
Taladaydu waxay tahay kolleyba arrinka maruun buu ogaan lahaay ee wax walba u sheeg.
Salma.
Ka macmaadigiiba.
Hayo, anigii mimika dashay qoftan waan la noo keentay.
Wadeeda daran taha nacaayin.
Oo haddaan ku caayay miyaan ku ammaan lahaa? Saaka dhan baan ku raadinaya anii saaxiibadaay.
Warnanta saa ula hadlina, xaalka dejiyo, iminkana kaxeeya gurigeyga, aniga meel baan ka daahayaa.
Iminkana ina mari qoftaadan walaal.
Kici maayo, bal horta kaal, wax baan rabaa inaan kuu sheegay.
Maxaad ii sheegi rabtaa?
Bal horta soo fadhiso, fadhigan ku wada hadlaynaa.
Way kani, maxaa rabtii inaad ii sheegtay?
Aniga horta aqoon miyaad ii leedahay?
Aqoontaada maxay baray saaxiibadaa way kaa keentee?
Wax walba waasaan kuugu sheegay, imika may aqoonsatay?
Haa, waan ku aqoonsaday. Teeda kale maalinka darteed ba guriga saaka uga carartay.
Haaya, aabbaha aragtidiisa ay u kaliftay inaan guriga ka soo cararo.
Middaa waan ku gartay ee laakiin wax kale ku weydiiyey. Intaasoo sano adiga dartaa u rafaadiyay, halkaad ku maqnayd?
Magaalada waan ka maqnaa, teeda kale intaasoo dhan waxbaan baranayay.
Haddaba waxbarashadaada ku noqoto saaxiib, iminkana waan kusii salaamayaa. Xageed ku maqan tahay?
Waxba, waxba.
Waayo, waxaad ii sheegaysa ii sheeg.
Waxba kuma sheegin, waan kula kaftamayey.
Dee maantana waxaan kula ekaaday qof laga xaraabtay soo maa? Waad waalanteena mari.
Haddaan ninka wax walba u sheegi lahaa saasoo kalaa dhici lahayd. Kalmac meeg Kalmac, waxaan ku weydiiyey wax ma iga caawin kartaa?
Hayo, waan kaa caawin karaa, laakiin guriga maalin baad iga taqaanaa.
Oo waayo guriga ma ciidan adiga ahayn baan ka garanaya?
Saasaa dhiin dadku walas baraa isbar. Iminkan maxaan kaa caawiya?
Aan kuu imaada, anaa kuu sheegay. Waayo waxaad ii sheegtay jaamacadda ugu wanaagsan Hargeysa wax laga baran karo.
Waxaan filayaa Hargeysa University.
Waayo su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Hayo, waad weydiin kartaa.
Single miyaa tahay mise ma tihi?
Waabad ii arkaysaa inaan single ahay halkaa fadhiye, laakiin anu su-aasha maxaad ku keentay?
Anaa iska kaa weydiin, wax dhibaad u aragtaa adigu?
Maya, wax dhibo ma arka, iminkana waxbaan diyaarinayaa ee iska keedaada raliya.
Haye, su-aasha u dambeysay aan ku weydiiyo.
Waayahay, bal weydii.
Weligaa qof xidhiidh mala samaysa, ma jecel ma idin dhex mara?
Maya, weli midaas ma dhicin. Ee iminkana nafteeda waxbay mahanaysaa isla dartane ee aduu ciyaartiga dhaaf.
Kalmacuu dumaashi Ridwaan baa maqanay, adoo raalli wax may dooni kartaa?
Maya, isaguu daalay, hadduu yimi waxa ma dooni karo.
Nakaale, adiga ayaa kula hadlaya, teeda kale ayaad noo ahay.
Anu waxaana gabadh marti, waxaana marti u ahay Kalmac.
Naada weligii ma arkin martisaadoo kale hore usoo fadhiday, cagadhigaan ku oran lahaa.
Anu haddaan ku dhawo ka waran, weligii ma arag shaqada sidaas kale waaf dheer.
Jaariyad ku lahaa. Naada mala aqoon bay ma lihid.
Aadna maxaa tahay baliskay bal qurxe?
Na anigu waxaan ahay naag marwo guriga si sharaf leh loogu qabo.
Haddii si sharaf leh guriga lagaaga dhex qabo, ninkaaga dirsaneeda biniaadan mad barida.
Haddaba labadiina jawigaad iga qasteene ee wada joojiya wada tirsiga wadadiin.
Bal adaan dumaashi kula hadlayay, ayada maxaa ii keenaya?
Way kaa qaldanta dumaashi adigu ee xaal qaado.
Haye dumaashiye, kaale alaabta yarii doon.
Aniga dumaashi adiga arkeen wax diyaarinaya ee xiin baanu joogay, xiin baanu diri lahayn.
Xiina namakan cilka u qabuulaya maanta wax dirso. Maya dumaash ma joogay, kaale waxaan yar ii doon adoo raalliya.
Haddaba dumaashi anaa ku doonaya wax doonaysa, WhatsAppka nigu soo qor.
Haye dumaashiye, hadda ka eego.
Adigina waxaan kuu sheegaa intaan soo noqonay laabtoonkaygiis ilaali.
Mahad.
Aabbo, maadigiiba?
Haa aabbo, waa aniga, laakiin wakhtigaaga ma xaggan baad ku wada qaadanaysaa?
Mee aabbe, haddaan soo fadhiistay.
Laakiin aabba, intaad xaggan iska fadhid meela shaqaysatay, aniga waad ogtahay ganacsiga intuu leegiyey.
Aabba, suur kala mid baan kuu sheegaya, ganacsiga maad igu talagelin anigu aan ku raaxaysto.
Raaxaysiyo daadana, anigu markaan intaada leeka ganacsigaygu wuxuu maraya half on half, markaasaad ku leedahay lacagtaadan ku raaxaysanaya. Waxaad ku raaxaysanaysaa ma jirta, waa inaad shaqaysataa.
Waay aabba, aan kula shaqayste ee maxaan qabtaa?
Waad ogtahay inaan hal inaan qura leenahay, taasoo adiga kaa weyn. Waxaa loola dhaqmayaa siday waddankan ay ku tahay ajaanib. Waxaan doonaya ciidamada mashaqaystayaasha inaad horkacdid arrinkaana aad iga soo dhamaysay siduu dhamaystirayay.
Waay aabbo, intaanaad igu ogtay.
Laakiin arrinkaas siduu dhamaystiray waxaan doonayaa inaad ka dhigto wax raada inaanu xaggayga soo marin. Wax allaa waxaad doonaysaan aniga i weydiiya.
Waay aabbo, amarkaaga jira.
Aabba, noqonkan qura ku faano, haddana waan kusii salaamayaa.
Anigoo nool siduu aabbahay inan yar uga soo cawdaa, waa inaan nolosha ku soo qabtaa.
War ninkaagana waxba igu filino, maxaad iga damacsantay iminka?
Qalbi, maxaa dhacay?
Dee waxaynu isku ogeyn maad ka soo baxday.
Dee wuxuu muxuu yahay, ii sheeg.
Oo iminka aabbahaa maan wax qodobaa kaala hadlin?
Mee, weligii kalamu hadla.
Oo markaa miyaanu sugnaawon?
Aa, waan sugnaa ilaa intay tiisa gaadhayso.
War anigu odaygantiisa ma sugi karaye, guriga aabbahay baan iska tegayaa.
Waxay qaali maanta saa ilaadaysa.
Dee maya, iga soo garbax ilaa qodobaad igala hadashee.
Waayo qaali, anaa kaa soo garbaxaya, ii samir aduu.
Waaye, bal iminku waan ku sugayaa.
Aabba, maxaa kugu dhacay? Aabba, maxaa kugu dhacay?
Aabba, naqaskaygu dhigana, waan xanuunsanayaa.
Aabba, naqaskaa sheegaysa ma horaad oo lahayd mise imika kugu cusubiyey?
Ha aabba, imika ma isku arkay.
Aabba, anuu mar horaan ku yidhi sigaarkan iska daa, oday maqli weyday.
Aabba, oo iska daayay, maba caba imika ee difaaca jirkayga yaraaday.
Waayahay aabba, mar hadday saa tahay dhakhtarkan ku geynayaa.
Aabba, waxbaas dhibin, iska daa, gurigan joogaya, waan caafimaadaya.
Is arki maysidee eena maray waxa kaa yeeli maaye.
Wiilkaygii madax adaygana waan kugu ogaaya ee waxaad doontid samee.
Waar aabbaha maxaa helay?
Naqaskaa ku yara dhegan.
Marka maxaad ka dul qabanaysa madan balaasta wacdi?
Moolkayga ma sito.
Waaye mee moobeelkaaga anaa ku soo qaadaye.
Qolkaygu yaalaa, orodii soo qaad.
Ma qolkaaga?
Haye, orodii soo qaad.
Haye. Talow moobilkiisa ku dhigay, waa inaan khaanada ka eegaayesu. Caruursadan miyaa caruursadeedii han 15 sano ka hor iigu dambeysay? Intaasoo dhan maxaa xafidayay? Waar hoo, waa kan moobilkiiya.
Maxaad moolkayga dhiibsaa dad maad wacdi?
Way nambarka la garaacay, bal ii sheegaan garaace.
717.
Walaal, soo ambalaasti maaha?
Haa walaal, waa nagii, maxaan ka caawinaa?
Haye, locationkan kusoo diraya walaale, soo yaro dhaqso.
Haye walaal, annagaa sida ugu dhaqsaa badan ugu iman.
Haye.
Maxay ku dhaheen?
Iminkaan imanayaa buuri, intaa aabba sariirtaan sii geena ma fadhihi kara ilaan waa qofka xanuunsanaya.
Waayahay, anaa iminka geenaya.
Walaalo, goormuu aabba sidaa noqday?
In yar ka hor buu sidaa noqday.
Xanuunka maxaa sababay?
Oo maxaan ka garanaya? Dhakhtarkaa sugaya, isagaana noo imanaya, uu noo sheegaya xanuunka waxa sababay.
Goormuu imanaya? Waa ilaa maanta o dhan baa la sugayey.
Waaba kanba.
War aabbihiin see loo hayaa?
Dhigtoor, xiiq baa haysa.
Haddaba xiiqdu laba mid bay ku timaadaa: qofkii inuu balwad leeyahay iyo inuu ku dhasho. Markaa teebaa sababtay?
Wallaahi dhakhtar, taa ma caddayn karo. Wax balwadana aabbahay kumaan ogeyn, inuu ku dhashayna ma ogeyn ee bakaalaad u baadh.
Qofka xiiqda leh wuxuu qaataa kiniino iyo daawada naqaska. Imika wax xumada ma leeyahy?
Maye, ma lehe, ee ma daawooyinka noo qortid?
Haye, isugu iminkaan kuu qorayaa. Oo waa kane, u doon.
Warqaddii ii dhiib doctor, anaa iminka u doonayay.
Oo waaye, u doon.
Waa mahadsanta doctor.
Idinkaa mudane ee aabbihiin caafimaadkiisa la socda.
Haye, anaga nagu ogtay doctore. Walaa adna waxuu ku yidhi aabba daawooyinkuu saweynaya ee ka warhay.
Haye, orod la soo dhaqso walaal, anaa aabba ka war haynaya.
Haye walaal.
Dhakhtarkanna odaygan yar buu caafimaadkiisa iga waraysanaya, anna ciilkaanu qabo waxay iga haysaa inaan nafta dhaafiyo, balse hadda ma aha ee waa maraan fogeyn. Iminkana waxaan kule iska raaxayso aabbahaygii beenaala ahaayo.
Kalmac maadigiiba?
Haye, anigii, maxaa dhacay?
Waxba may dhicina, xilligan halkaad ka timi?
Xaggan suuqan ka yimid, aabbaana daawo soo iibinayay.
Waayo, dhigtoorku wuxuu yidhi dawo keliya u soo iibiya.
Haye, banay, waan daalanahay.
Kuu bannayn maayo caawa.
Oo maxaa dhacay markaa?
Waxaan doonay inaan hal shuruud kugu xidho, waa haddaad doonaysa inaad soo gasho.
Shuruuddaasna maxay tahay talow?
Caruusadeera qolkaaga taala waan u baahanaysay, waa haddaad doonaysid inaad soo gasho.
Lagama yaaba inaan ku siiya caruusadda, sababtoo ah xasuus bay igu tahay.
Waaye, xasuustaasi maxay tahay? Iga dabagee.
Hortii banay, gurigan kugu sheekaynayaa.
Xasuusna iga sheekayna, caruusadda iska kaysii, waa dad u baahanta inaan kusoo daayo.
Haye, bali banay, anaa ku siinaye.
Iminkaba soo ballan maaha?
Haa, waa iga ballan.
Waayahee, soo gal.
Kalmaco, waxaan ku weydiiyey aabbaha maxaa helay?
Dumaashuu yara xanuunsanayay.
Oo markaa iminka xanuunkii sidee buu ka yahay?
Iminka sidii hore u dhammaa, waanu ka yara leedayn.
Oo miyaana wax dhakhtaraa geenin?
Maya, maan geenay ee doctooruma guriga ugu yimid oo kaniino yar buu qoray.
Oo waa yahay, ee Ridwaan maanu arrinkan ogeyn?
Maya, kaasi aabihii warba kama hayaba, dantiisuma raacdaa.
Dee iminka meeraysa bartayoo meelahaasuu ka dhacay.
Dee soonigan kule tiisiisunbaa u cad odagaaga.
Waa runtaaye, iminka aabbaha ayaa la joogaan soo eege.
Ka dhac, maya, iminka waxbaa soo eeginay.
Oo maxaa dhacay, maan la soo eegi karin?
Maya, waa la soo eegi karaaye, laakiin imika uu hurdaa, waanu xili dambe.
Dee waa saxe, maad marka hore sidaa wax iigu sheegtid?
Iminkana saa waxa u ogsoono dumaashay una soo duceey aabahay.
Ducadii baa yaabtee, bal miye naftu ka baxdaba, maxaa iga galay aniga? Waayo, anaa u soo ducaynaya. Iminkaasaan rabay wax walba u dhaceen, bal waynaan Ridwaan warka soo ogeysiiyaa. Waar horta kaale, maadun baan ku raadiyaa.
Hee qaali, maxaa dhaco iga raadinaysaa?
Dee war farxad le baan kuu hayay, maanta dhan waan ku raadinaya, xaggee baad ka timi?
Xaggii suuqan ka yimid ee warka farxadda le noo haysid muxuu yihi?
Dee xaggii maanta dhan kaala hadlayay way inoo suurta gashay.
Xagga aa sheegaysid maxaa ahayd, bal ii sheeg.
Dee xaggii aabbaha.
Oo aabe maxaa ku dhacay markaa?
Wuu xanuunsanayaa, waana bestii.
Oo markaa xanuunka aabe ayaa farxad kula noqday?
Dee adu maanadii odhan maalinta dhowtole tiisun baynu sugaynaa.
Dee aan ku dhehe markaa ma ogaan bay iga ahayd.
Ama ogaan ha ka ahaata mabay ka ahaanine, iminkana tiisu way taagantahay ee go'aan gaadh.
Go'aankana sheegaysa anaa xilligoo doono gaadhay ee gurigan anaa kugu qabee ee ii samir aduu.
Dee bal waaya, iga soo garbax, intaan ku sugi karayo waan ku sugay.
Dee waayo, anaa kaa soo garbaxaya, hadalkaad badan iga daa, waan daalanayay.
Waaye, kaale iska naso.
Haye.
Kalmac, waxaan ku weydiiyey aabba siduu yahay?
Iminka sidii hore u dhaamaa.
Waaye, waxaan isku ogeyn maad ka soo baxdid?
Oo waxa isku ogey muxuu yahay talow?
Dee ballantii.
Iyo wax maku sheegaa, ballanna garamaayo ee ordo iga tag, waxba ku sii maaye.
Ima siinasidba waa taase, bal mar dambe hel adigu.
Iminkana ma waxa bilowday inaad qolkayga geshid wax doontida soo qaadatid?
Dee ballantii baad ka soo bixida, saa darteed baan u qaatay ee iska kaysii.
Ku sii maaye, baashan xasuus bay igu tahniyo.
Haye, baashan waxaad ku xasuusatid ii sheeg, aan iskaba kaa daayey.
Qof agteeda ku qaaliya ayaan kusoo xasuustaa baashan mar walba.
Haye, qoftaas yay ahayd?
Waa gabadh yaraantii wakhti badan soo wada qaadanay, sanado ka horna isku kii dambaysay.
Oo markaa imse sano ka horba iskuukin dambaysay?
15 sano ka hor.
Haye, waayahay, ilaa hadda miyaad jeceshahay?
Haa, waan jeclahay, mar walbana qalbigayga kama saaro.
Oo maxaad ula xidhiidhi weyd intaad caruusada yar ku xasuusanayso?
Dee meel aan kala xidhiidhaan waaye.
Haddaba anigu maan arag qofkaa samir badan weligay.
Samirkayga laguma darsanayo. Iminkaba sheekada wax og adigii qoftan iminka kaaga sheekanayay ee afkaaga iska hayso.
Kalmacow, yaa kuu sheegay inaan isla anigii ahay? Haye haye, waa ballan.
Hoo, iminkana baashan iska hayso, waan kaa soo doonanaya ilaa mardhowey. Mahadsanid ma jirto?
Haye, iminkaan ku odhanayaa mahadsanid.
Waayo, iminkana waan kusii salaamaya, howl badan baa itaale.
Haye, waayahay.
Iminka Kalmacow, qoftan maxay su-aal booliska kaa weydiinaysaa? Malow tilmi ku xareynaysaa talow? Talow kuma dadka xilligan guriga isku dhexlaynaya? Aabbo, tugu muxuu kaa rabay?
Aabbo inuu wax iga xado muhiimayna, in naftii dhaafin rabay.
Oo iminka xaaladaada oo sidee, aabbo? Oo aabbo muxuu kugu sameeyey?
Aabbo barkin buu iga ciijinayay.
Waayo aabbo, iminka adu maxaad qabtaa?
Aabbo wax sidaas u weyn ma qabo, waan caafimaad qabaa.
Aabbo, wax kale ku weydiiyey, qofka wejigiisa ma aqoonsatay?
Maye aabbo, wejigiisa waan aqoonsan kari waaye.
Oo maxaa dhaca, aabbo?
Wejiga wax ku xidhnaa, saa darteed baan aqoonsan waaye.
Aabbo, markii una weydiinay qofkaas qabto, balse wax moodayay tuug caadiya.
Aabbo, iminkana wax aad sidaa u weyn muu dhicina ee niyadaada khayr u sheeg.
Waa maxay niyadaada khayr u sheeg, aabbo? Naftaada khatar la gelin gaaray.
Aabbo, waxaan waa qadar Alleh ee shaydaanka iska naar.
Aabbo, shaydaanka waan iska naarayaa, laakiin qofkaas waa inay soo ogaada cidduu yahay.
Aabbo, aniguba taan waan rabay inaan kula ogaaday, laakiin xilligan xilli wax la raadiye maaha. Ordaska seex, waa xilli dambe.
Aabbo, waxaan kuu sheegaa, anigu wax hurdi ma hayso ee adaan kula joogaya.
Waa caadi aabba, halkaaba iska seexo.
Waayo, iminkan iska seexanaa kula joogay.
Haye aabbo.
Arniyo ragow, xalay tolo xaabiin ku dhacay ma ogtiin?
Ee walaal, maxaa ku dhacay xalay tolo, aabbo?
Isagoo nool iyo anagoo nool ayaa la doonaya xalay tolo in la aabano ugula hor dilo.
Waa kuma qofka isku dayno aabbahay dilo? Cadcad buu jarjaraya gebigiisabe.
Waa taxsanta walaal, laakiin qofkaasi waa qof aan la garanayn, laakiin faamiligiinuu garanayaa. Amba waan doonaya nolosha kusoo qabto qofkaasi.
Walaal, annagu xalay waan hurudnay ee basay wax u dhaceen, ba nooga waran.
Walaal, qofkaasi waa hal shakhsi. Intuu guriga kalsooni kusoo dhacay ayuu doonayay inuu aaba barka ku baktiyo.
Oo walaal, adiga su-aal aan ku weydiiyey, intuu arrinkan dhacay xaggee joogtay?
Walaal, anuu qolkaygan ku jiray, dar ilaahina waan soo jeeday. Markii dambena waxaan kusoo kacay buuqii qeylada.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey ujeeddada aabbahay loo dilay ama laga leeyahay waa maxay?
Amba waatan isweydiinaya ilaa hadda, walaalkayow.
Haddaba xalka ugu dhow walaalkay wuxuu noqonaya mar walba inaan aabbahay ka war hayno.
Waa runtaa walaal, taasaan been ahayn. Ee waxaan idin weydiiyey, mee Ridwaan?
Walaal, ninkaa xaafaddeena ugu weyn dantiisa mooyaane dan kala garan maayo.
Xanuunka aabbihiina kama warhayo.
Walaal, naga daa, markii horeba kaa naagtiisa ka adkade ee saddexdana aabbayn laashanna.
Haye walaal, saddexdeena saasay noo ballana.
Haye walaal, saas isku ognay.
Haye walaal, iminkana waan sii salaamaya, waan sii socday.
Maad madigiiba?
Haawanigii camalkiinima halkan buu noqday.
Camalkayga xagga muu noqone, misaga aabbaa wax noo diraba.
Oo aabbahayna waxay ii diraa sugasaan, idinkuma istirtaan.
Annagu maxaa istirnaa? Misagaa baaqay mid nagala hadlayba.
Oo kaale waxda weydiiyey, aabbahay ma lacag darteeda uga shaqaynaysay?
Haddaama wax kalan ka shaqaynani.
Haddaba wax kastaad baantiinaana xaggayga waa iga diyaare, ee idinka maxaad iga diyaara?
Waxaa naga diyaara wax walbad u baahanta inaan ku qabanno.
Waa sax, waan saa rabay. Iminkana waxaan u baahanay kii yaraa maalintii dhawadeed ka baxsaday.
Waaye, qorsheyna koowaad makaayaro qura?
Haa, dabcan.
Iminkaa ku kacanaa, imina raacaysa aduu aa soo daawantiid filinkay.
Haye, maxaan ku diidi?
Waa si wacan, iminkan ina horbood.
Waayahayna marsha.
Aabba, xaaladaadu iminka waa sidee?
Aabba, imika sidii hore waan dhaamaa, alxamdulilah.
Aabba, xalay say wax u dhaceen?
Aabba, qof dhar madow xidhan baa ii soo galay, anna tuug baan haystay.
Adugu markaa maa soo jeedi?
Maya aabba, waan hurday, laakiin hurdadeeda fudud waan dareemay inuu qof ii soo galay.
Aabba, markaa qofku macunuhu ku qabtay mise barkin buu kugu ciijiyey?
Maya, cunahay muu qabane ee barkin buu igu ceejiyey.
Aabba, danta iyo ujeeddada uu kaa lahaa maxay tahay baa is leedahay?
Wiilkaygii, taa ma garan karo mana qiyaasi karo, wax cadaawadana ma lihi.
Aabba, markaa markuu qofku barkinta kugu dili rabay, ma kalmac baa kaa soo gaadhay mise adaa sidaada iskaga qabtay?
Maya aabbo, anaa gacantayda iskaga qabtay, laakiin qofkaas wuxuu ilahaa qof itaalyar.
Aabba, markaa intaasoo dhan muxuu kalmac qabanayay? Ilaa isagaa nagu yidhi anaa soo jeeday xalay.
Ma garan kara aabbo wuxuu qabanayay, laakiin qofku markuu soo baxay ayuu isagana ii soo galay.
Maxaa tiri? Qofkii baa kaa baxay, kalmac baa kuu soo galay?
Haa aabba, saasay wax u dhaceen.
Markaa aabbo, ma la odhan karaa inuu kalmac arrinka ka dambeeyey?
May wiilkaygii, taasi ma dhici karto.
Aabbo, waa wax dhici kara. Laga yaabaa in inankaaga lagu soo adeegsado marmarka qaarkood.
Way dhici kartaa aabba middaas, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Kalmac waa ninka keliya taa afartiinna ugu naxariista badan leh ee mar walba anigana garabkayga taagan ee iga warhaya.
Aabbo, waan ogey ee laakiin shaki baa igaga jira, il gaaraana ku haynaya, iska nafis.
Haye wiilkaygii, laakiin hal mid baa kugula talinaya. Ay iscunaysa waraabe iskama celisee, marnaba walaalka ha ka shakiin.
Waayahay aabbo, iminkana waan ku sii salaamayaa. Talow yuu noqon karaa qofkan raba isaguna inuu dilo odayga?
Aabba, see tahay?
Aabbo, waan fiican, aduu see tahay?
Waan kuu caafimaad qabaa aabbo.
Aabbo, maantoo keliya masaxasta, maxaa kugu dhacay?
Maya aabbo, waan yaro mashquulay.
Okay aabba, halkii jaamacadda halkii wax ku maraya?
Meel fiican ayay waxii marayaan.
Aabbo, waa si wanaagsane, mar walba nala soo xidhi waaye.
Haye aabba, anaa mar walba idinla soo hadlaya.
Okay waaye.
Oo idinkuna maxaad haydeen?
Labada ayadana ma garanaysidee, ragga kaa dambe eed garanaysaa ood hore isku daawatayna bal yara eeg.
Waa tan saaxib, baajintii la qabtay ka shaqaysta. Axmed Kharo ilaa ilaanka maana waxba kaa hayaba.
Haddii indhaha ku daawo anaa ka shaqaysanayay. Adaa iskiina qolka naarta.
Ninka waana loo soo diray, xaggeed u dilaysaa?